Lugaha hoostoodii awalba way ku dhididaysaa. Waa huur, waa meel huur. Dharkii aad gashatay kaa qalali maayaan, meeshii way huuraysaa. That's why aad in badanoo idinka mid ah, I'm sorry, dibadihii waa laydinka bartay because suyuc baa idinka uraa. Waxaas waa qoyaanka aad la kacaysaan. Bal imagine maanta oo dhanoo aad waxa weeyaan intee jeer baad musqusha gelaysaa oo aad marba la kacdo nigiskii iyo kaadidii iyo wixii intaad iska maydho, aad nigiskiina ku dul gashatid, googaradiina isku masaxdid, adigii oo dhan waa suyuc iyo wada huur yar baa kaa uraya, camar yar iyo in yaroo wax yaroo iswada galay. Lugaha hoostoodii awalba way ku dhididaysaa. Waa huur, waa meel huur. Dharkii aad gashatay kaa qalali maayaan, meeshii way huuraysaa. That's why aad in badanoo idinka mid ah, I'm sorry, dibadihii waa laydinka bartay because suyuc baa idinka uraa. Waxaas waa qoyaanka aad la kacaysaan. Bal imagine maanta oo dhanoo aad waxa weeyaan intee jeer baad musqusha gelaysaa oo aad marba la kacdo nigiskii iyo kaadidii iyo wixii intaad iska maydho, aad nigiskiina ku dul gashatid, googaradiina isku masaxdid, adigii oo dhan waa suyuc iyo wada huur yar baa kaa uraya, camar yar iyo in yaroo wax yaroo iswada galay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. No, ani gabadha Farxiyo Cabsiye inay intan ka roon tahay baan moodayay. Kow, waxay leedahay imise jeer baa musquul gasha? Yaa xisaabi ku yiri marka horeba. Marka musquul qofka haddii uu galo oo gabadha musquul ay gasho oo ay soo dahiriso oo iska dhaqdo, iska maydho, mataqaanaa, saxaradii iyo kaadidii, maxaa ku jaban? Dhibaatada xagee ka iman? Mise waxaad rabtay in sida kuwa gaalada ah ee adiga aad taqaanay saaxiibada tihiin tiish intay qaataan inay saxaara iska mayri waayaan oo ay soo uraan? Ma taasaad mataqaana u baahnayd? Maxaad u baahnayd in isbuuc hal mar musqusha ay galaan keliya? Midda kale aada leedahay dibadihi waa laidinka nacay. Dibadaha say ku ogaadeen hablaheena Soomaaliyeed? Nimanka caddaankeed la joogtaan hablaheena kulli may u tagaan? Hablaha waxay u yaqaanaan, garanayaan naagtay iyaga u tageen. Adigoo soo guursata way ku yaqaanaan oo oday waayeel mataqaan ku qabi jiray waad kaa sheegi jirta aan daawan jirin. Laakiin hablaheena kale gaaladaas maysan guursanin. Say ku arkeen marka inay urayaan, inay waxay baaki say ku ogyihiin? Bal gabadha shanta salaadood tukanayso ee markay musqusha gasha maydhanaysa ee iska dhaqaysa mataqaanay ee muxuu ahaa wixii najaaso ah ee muxuu ahaa carafta badan, markaasaa waad kala bedeshay. Halkii ureysay baa mataqaana yaa ka bedeshay, dhan kale u gedisay. Waayo qofkan qof maydhanaya isdhaqaya weye, qofkan qofaan maydhanaynin mataqaana tiish ku dhaqanaya weye. Waa kala rogtay marka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka markiisa maskaxdiisa fadhinin wuxuu doono mataqaana ku hadlay oo sheegi. Qof waxaa la rabaa in wax u kala soocan yahay. Hadda hadday doodeeda noqon lahayd hablaha Soomaaliyeed ma meertaan, hablaha Soomaaliyeed muxuu ahaa nijaasa iskama dhaqaan, hadday dhihi lahayd dood noocaas ay ka geli lahayd, inkastoo ay soo xirmitaa lafteeda waxbaa loo dhihi lahaa sooma. Laakiin waxay ku dhaleeceynaysaa, waxay ku ceebeynaysaa, waxay ku caynaysaa waa isdaahirisaan oo nijaasaad iska maydhaan. Sidee iskaga maydhaysaan? Waa soo ureysaan. Haddii qofki wuxuu iska soo maydhayba iska soo dhaq, wixii hadduu soo dhaqay maxaa uraya marka? Intuu ka imaan urka iyo suyaca sheegi, suyaca intuu ka imaan? Suyac wuxuu ka imaanayaa qofki intuu teesh qaato saxaradii oo weliba halkii ku taalla kaga soo tegay, kaasaa uri. Qofka intuu kaadiye iska soo baxo sida kuwa badan aday aad taqaano oo gaalo ah yaa uraya oo la yaqaanaa. Suyaca halkaasuu ka iman. Laakiin gabar muslimad ah oo islaam Soomaali ah shanteeda salaad tukanaysa Oo markay musqusha gasho mataqaanaa dee ay saxarootana iska maydhaysa. Gabadhan walaasheen ee Fatxiyo Cabsiye doodaas way ku gashay dood aada u khaldan aan ka soconaynin bayay ahayd, waana ceeb aada u weyn, waa gef aad kula kacday hablihii Soomaaliyeed. Taa waa mid. Aniga horta beryahan dee annaga baraha bulshada muddaan ku jirnay oo naqaana, saa daraaddeed marka waxyaabaha qaar maraan qofka ku aragno kuma degdegno. Waxaan ugu degdegin, waxaan soo aragnay dad badan oo baraha bulshada joogo oo isticmaalo oo waalan, dad badan dhibaato maskixiyan baa haysataa, dad badan stress zaa'ida baa haystaa. Saa daraaddeed marka waxyaabo badan oo qofka uu ku kacayo ama uu samaynayo markaad aragto oo markaa kugu horeysa adiga aadan aqoon, laakiin xanuunada qofkaa hayo, waxaa is leedahay qofkan kas buu u yeelaya, markaas weerar baad ku bilaabay. Dad badan baa dibadaha inta badan qofka haddii uu xanuunsado oo xanuunaan dhimirka ay ku dhacaan, taleefonkan baa loo dhiibi, guriga mu dhexgeliyaa, maanta dhanba wuxuu doonu sheegi. Dad baa marka waxay moodayaan qofkaas inuu yahay qof caafimaad qaba, qof fiican inuu yahay, laakiin qofka waa qof dhibaataysan, waa qof xanuunsan, waa qof stress iyo walbahaar iyo walaacow iyo dhibaato badan haysata wey, oo isagiiba u baahan caawimaad iyo garab istaag iyo in la garab qabto u baahan wey. Qofka nooca ahaa hadda saanta fiiri, doodeeda ka garan kartaa halkay ka keentay, waayo dood as qabanaynin wey. Dooda haddii mataqaanaa taas mid ka duwan hadday u dhigi lahayd waxbay u noqon lahayd cala aqal, laakiin weligay ma arag, ma maqal qof lagu dhaleecaynayo waa isdahirinaysaa, waa isdhaqaysaa, waad qabaysanaysaa, oo qabayska aad qabaysataad kusoo uraysaa. Marka qabays maxaa loo qabaystaa? In wixii mataqaanaa qarmuun iska dhaqo. Qof hadduu qabaysan waayo wuu soo urayaa ama wuu soo shiiri. Laakiin haddaad dhahda ka waran qofka ha qabaysanin, waayo haddaad qabaysan ma soo shiiraysid, laakiin haddii aad qabaysato waa soo shiiri. Waa dood noocaasa wey. Marka dooddaa noocaas dood gadmaysa mataqaanaa ma ahan, dood bulsho la horgeeni karna mataqaanaa ma ahan. Marka waa gef iyo dhaleeceen iyo ceeb iyo fadeexad aad u weyn wey taa iyada.